Waxaan ku faraxsanahay inaynu caawa iskugu imanno buug kale iyo gorfayn kale oo uu marti noogu yahay Meegaal Axmed. Buugga la yidhaahdo Dhul Intee Leeg Baa Qofka Deeqa, oo uu qoray Leo Tolstoy, waxaana turjumay Cabdishakuur Garaad. Waana buugta cusub ee hadda soo baxday, wuxuuna ka tirsan yahay taxanaha sheeko gaaban, waana buugga 11aad ee taxanaha sheeko gaaban. Marka Meegaal baan kusoo dhaweynayaa, isagaa buugga inoo gorfayn doonaa, kadibna su-aalaynu weydiin doonaa. Marka qof kastaba note-kaaga la soo bax si aad u diyaaristo su-aalaha buugga ku jira. Waxaad ila soo dhaweysaan Meegaal Axmed.
Salaan ballaadhan ayaan idiin soo marinayaa hawada yar ee inoo dhexaysa. Waanan idiin mahad celinayaa runtii sida aad codsigii aan idiin soo dirnay usoo ajiibteen, ead uga soo qayb gasheen faallada iyo falanqeynta buugga Dhul Intee Leeg Baa Dhulka Deeqa. Sida ciwaanka laga dhadhansanayana, waxay sheekadani tahay mid falsafi ah runtii oo qofka maskaxdiisa ku dhalinaysa su-aalo badan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Hiil Press oo mar walba dadaal ugu jirta sidii ay u horumarin lahayd afka iyo garaadka iyo maanka dadka bulshada Soomaaliyeed. Buuggan oo kale marka ay Soomaaliya noogu soo turjuntay, wax weyn ayay runtii gashatay maskaxda Soomaalida akhrin doonta buuggan Dhul Intee Leeg Baa Dhulka Deeqa. Sidoo kale Hiil waxay in badan ka shaqeysay bal sidii dadka aan wax akhrina ay wax u akhrin lahaayeen, dadka wax akhriyaana ay u heli lahaayeen buugaag u qalma oo runtii la jaan qaadi kara wacyigooga iyo garaadkooga. Waxay sameeyeen Hiil Sheeko Gaaban. Sheeko gaaban waad dareemi kartaan, sheeko gaaban waxaa loo yidhi si dadka hadda bilowga ahi ay u akhrin karaan. Waa sheekooyin yaroo gaagaaban oo 40 ilaa 50 bog ah, sida kan hadda aynu ka sheekeyn doono. Wuxuu ka kooban yahay sagaal cutub. Haddii la isku geeyo, isku geyn waraaqaha uu ka kooban yahayna waa 52 bog. 52 bog qof kasta akhrin kara. Sheekooyinka ay inta badan inoo soo xulaana waxa weeyaan waa sheekooyin maskaxda qofka saameyn deg dega ku yeelanaya oo waxaad sugaysaa buugga kale inta soo baxayo. Hadda buuggan waxa weeyaan wuxuu cadadkiisu yahay Hiil Sheeko Gaaban 11. Waa buuggii 11aad ee Hiil Sheeko Gaaban. Waxaa halkaa ka dareemaysaa in cadad badan uu u dhexeeyo. Waxaana rajeynayaa inaad dib ugu noqotaan cadadyadii ka horreeyey kan. Anigu aad baan ugu xidhnaa, ilaa lix buug oo kale waan ka akhriyey, kanna toddobuu ku noqonayaa. Marka Hiil aad baan ugu mahad celinayaa runtii dadaalka dheeraadka ay ugu jiraan in ay garaadka ama garaad kobcinta aynu dhahnay. Haddaba waxaynu sameyneynaa hordhac sheekada ku saabsan. Sheekada magaceeda Ingiriisiga ah, turjumaadeeda Ingiriisiga ah waxaa la dhahaa "How Much Land Does a Man Need?" Af Soomaalina lagu soomaaliyeeyey "Dhul Intee Leeg Baa Qofka Deeqa?" Waa su-aal weyn, qof kastaana maskaxdiisa ha ku qiyaasta intaynu falanqeynta wadno. Qofka insaanka ay dhul intee leeg ayuu u baahan yahay intuu nool yahay? Sheekadu waa sheeko duug ah oo waqti fog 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 la daabacay. Daabacadeedii koowaad waxaa la sameeyey 1886 baa la sameeyey. Waa waqti aada u fog. Sheekada waxaana qoray Leo Tolstoy oo ah qoraa, philosopher iyo indheergarad bulsho oo ku dhashay tuulo 200 kilomitir u jirta caasimadda Ruushka ee Moscow. Tuulada yar waxaa la idhahdaa Yasnaya Polyana. Waxay caan ku noqotay qoraagaas dartii. Hadda Yasnaya marka lasoo xasuusto, waxaa markiiba qofka maskaxdiisa kusoo dhacda qoraagii Ruushka ahaa ee Leo Tolstoy. Isla tuuladaas waxaa kasoo baxay qoraayo kala duwan iyo filosoofariyo isaga la jiil ahaa, laakiin isagu wuxuu aada ugaga hormaray ama uu kaga caansanaaday waxa weeyaan hab qoraalkiisa, sida uu u fikirayo iyo halgankii uu ugu jiray xoreynta maanka.
Leo wuxuu dhashay 1828, waxaanu dhintay 1828 buu dhashay, waxaanu dhintay 1910kii. Leo wuxuu ka dhashay qoys haybad leh oo tuuladaas iyo waaxigeedaba laga qadariyo. Laakiin nasiib xumo isagoo 9 jir ayay dhinteen. Waalidkiisa qofkii u dambeeyey isagoo 9 jir uu dhintay, hooyadii isagoo 2 jir ay dhimatay, aabihiina isagoo 9 jira. Qof agoonnimo iyo rajaynimo noqday waa garanaysaa markaa xaaladda sugaysa. Wuxuu u baahan yahay halgan dheeraada si uu noloshiisa usoo dhacsado. Halgankiibuu galay, dugsigii iyo waxbarashadiibuu ku biiray, laakiin wuxuu noqday sida caadada ah arday faqiir ah. Qofku markuu arday faqiira noqdana waxa u fudud inuu iskaga tago waxbarashada. Marka Leo isagoo jaamacaddii ku jira oo digriigii bartanka marinayuu iskaga tegay. Doorasho uu isagu doortay oo dee aanay wax kale riixayna ma ahayne, wuxuu uga tegay arrimo dhaqaale darteed. Marka taasaa ku sababtay in noloshiisa haddana dhan kale isku beddesho. Wuxuu bilaabay halgan kale oo askarinimo ah. 1850kii ayuu wuxuu ku biiray ciidanka Ruushka. Waxa uu bilaabantay markaa khibrad cusub iyo waayo aragnimo kale oo dhanka ciidanka ah, taasoo marka dambe saameyn xooggan ku yeelanaysa qoraalkiisa bilowgiiba. Qoraaladiisa bilowga War and Peace oo kale waa sheeko novel ah oo runtii aada caan u ah, iyo sheeko kaloo la yidhaha Anna Karenina. Labadaasba waxaa aada looga dhadhansanayaa noloshii askarnimada iyo halgankii iyo adaygii baa laga dhadhansanayaa. Ilaa qoraaladiisa dambena runtii saameyn badan bay ku lahayd nolosha askarnimada, maadaama ay ahayd xaaladuu naftiisa ku badbaadinayo nolol cusub iyo halgan kale cusub uu ku rabay. Noloshii ciidanka kadib haddana waxaa ku dhacay burbur ruuxaaniyadeed. Waxaa laga yaabaa qofka maskaxdiisa waxaa jira waxyaabo cariya oo ka dhiga mid fikira. Hadda Socrates wuxuu lahaa mar, dadkao dhan kama dhigi karno kuwo wax yaqaana, laakiin waxaan ka dhigi karnaa kuwo fikira. Haddii lagaa dhigo mid fikira, way fududahay markaa inaad wax badan fahamtid. Isaguna dadkaasuu ka mid noqday oo akhriska iyo wuxuu aada u dhex galay inuu waxyaabo badan oo kale sii baadhbaadho. Sidaasaa markaa uu noloshan kale ee qoraalka uu kusoo dhex galay. Dabayaaqadii 1870adii, wax yar ka hor intaanu sheekadan qorin, ayaa waxa aada u saameeyey markaa qoraallo badan oo garaad kobcin ah oo uu akhriyey intii uu ciidanka ku jiray. Kuwaasaa sababay markaas inuu aada ula dagaalamo madhab diineedkii uu haystay, diinta Kristanka Orthodoxka oo kale ayuu aada ula dagaalamay, uu kuna dhaleeceeyey in ay yihiin waxa qofka u diida, tusaale ahaan inuu fikiro, inuu wax isweydiiyo. Marka dhanka diintana mararka qaar waxaa jira wadaadadu waxay ku dhahayaan, haddaa waxaan isweydiisay shaydaan baa ka mas-uula. Marka isaguna shaydaankaasaa ka mas-uulka ah buu diiday, shaydaankaa fikirkiisa iyo su-aalihiisa ka mas-uulka ah. Kadib wuxuu bilaabay inuu wax qoro, wax badan qoro, wax badan baadho. 16 sano kadibna sheekadan ayaa ku dhalatay. Sheekadani markaa waxay aada uga warramaysaa ama isbarbardhig ku sameynaysaa inta bilowgaba qofka baadiyaha ku nool, isaga noloshiisa oo dhani waxa weeyaan inuu dhul helo, dhul daaqsimeed uu xoolihiisa daaqsado, iyo dhul uu dego, iyo dhul mulkiyad ah. Isaga mulkiyadiisa ugu badan ama hantiilaha ugu weyni waa qofka dhul badan haysta. Marka waqtigaana Ruushka waxaa ka jirtay dhul urursi iyo hantigoosad. Marka aad buu fikraddaas uga soo horjeestay inuu qofku dee damac ilaa xadkaa waalan yeesho. Marka sheekadan buu isku dayay. Sheekadani si falsafiya qofka waxay ugu sheegaysaa in damaciisa waalan uu kantaroolo.
Waxay leedahay waxaad dhul soo xaabtaba in yariisoo in yar oo dhulka ka mid ah ku sugaysa, waxaad waxaasoo dhula samaysaba. Si guud sheekadu waxay ka warramaysaa mawduucyada damaca, hamiga iyo cawaaqibka akhlaaqeed ee ka dhalan kara haddii damacaagu fogaado. Iyo sidoo kale khatarta hanti urursiga iyo macno darrada damaca dadka. Dadka damcoodu xad ma laha haddii aanay shuruuc kala hagin. Hadda ninka characterka ka ah sheekada oo la yidhaahdo Bahum la yidhaahdo, wuxuu hanti badan u urursanayaa si uu isaga dhiciyo gabadh kale oo haysata dhul badan haysata, oo marka xoolihiisu ay galaan ganaaxda ah oo lacag ka qaada. Sidaas si leeg isagu wuxuu rabaa markaa gabadhaas uu isaga celiyo waa inuu dhul badan yeesho. Taasaa markaa ku keenaysa inuu isaguna dhul badan raadiyo. Marka qoyska magaalada iyo qoyska baadiyaha, haddii xitaa innaga qudhaynu aan sheekadaas isku masaalno, qoyska baadiyaha yaalla iyo qoyska magaalada yaalla. Qoyska baadiyaha yaalla waan saynu soo sheegnay, wuxuu ka fikiraa noloshiisa oo dhan, wuxuu ka fikirayaa meel baadle inuu helo. Qofka magaalada joogaana inuu hanti badan iyo lacag badan helo. Waa kala duwanaansho badan baa ayaa udhexaysa. Marka sida sheekada bilowgeeda aan ku arkayno, characterka koowaad ama qofka jilaya sheekadu wuxuu maalin maalmaha ka mida maqlayaa xaaskiisii iyo gabadh dumaashidii ah oo iyada ka weyn oo sheekaysanaya. Gabadhaas dumaashidii ahi magaaladay degan tahay, waxaa qaba nin ganacsade ah. Marka waxay walaasheed ku leedahay, nolosha baadiyuhu aad bay u dhib badan tahay marka tan magaalada loo eego, oo ma nasataan, waa ordaysaan, noloshiinuba waxay ku xidhan tahay marka in meeshaasi leedahay biyo iyo baad leedahay. Haddaad weydaan, waxa weeyaan waxaa idin sugaya inaad guurtaan iyo rafaad kale iyobaa idin sugaya. Laakiin nolosha magaaladu taa way ka duwan tahay. Nolosha magaaladu waa nolol raaxo ah, waa nolol aad iska hurdi kartid haddaa u baahan tahay, waa nolol aan lahayn waa nolol aan lahayn xoolaha in meel dheer loo kaxeeyo maanta dhan lagu daba jabo, waa nolol aan lahayn in biyaha meel fog loo doonto oo lasoo dhaamiyo. Waa nolol yaroo iska qabow. Marka iyaduna waxay taagan tahay nolosha magaaladu waa nolol wada murugo ah. Qofku waxaa laga yaabaa inuu ka fikirayo maanta laydhkii iyo inuu ka fikirayo guriga kiradiisii, biyihii inuu ka fikirayo. Marka waxaa ku nooshihiin nolol cidhiidhiya oo wax kasta laydinka rabo. Annaga biyana lagama rabo, na lagama rabo, kirana lagama rabo. Laakiin idinka maadaama waxaasoo dhan laydinka rabo, culayskeedaa laydinka rabaa inay xamishaan. Marka way halkaasay ku kala kacayaan oo guriga iska gelayaan. Marka ninkan sheekada matelaya oo maqlayay ayaa wuxuu isku qancinayaa in nolosha magaaladu, nolosha baadiyuhu ay tahay nolol dhib badan oo rafaad badan. Horeba arrintaasoo kale ugama fikirin. Markii koowaad uu ka fikirayna waxay ku noqotay arrin adag runtii. Dabeete wuxuu sameynayaa, sheekadii buu rogrogayaa, wuxuu dhahayaa haddii aad dhul heli lahayd nolosha sidan oo dhan umay adkaateen, waxay noqon lahayd sida gabadha idin ganaxda oo kale haddaad dhul badan heli lahayd. Markaasu wuxuu bilaabayaa inuu dhul badan raadiyo, ilaa maalin maalmaha ka mida nin sahamiye ah uu u sheegayo maaragtay in qolo webiga koonaheeda degan ay dhul oo dhul badan haysta oo haddii uu u baahdo ka iibin karo. Marka damacaas halkaasuu ka gelayaayo, wuxuu sameynayaa wixii uu haystay oo dhan buu iibinayaa si uu qoladaa dhul uga gato ama uga iibsado.
Qoladii buu u tegayaa. Marka dhulkii waxay ku dhahayaan, "Annagu dhulka waan kaa gadaynaa, dhulka iyaguna waa isku wada mid. 1000 rubles oo lacagta marka ahayd lacagtii Ruushka waqtiyadaas laga isticmaali jiray, 1000 rubles baa waxaanu kaa siinaynaa dhulka inta aad doonto maalintii." Markaasuu wuxuu isweydiinayaa, "Maalintii maxaa ka wadaan?" Waxay dhahayaan, "Annagu intaasoo keliyaanu dhulka markaanu dadka ka iibina ka qaadnaa, maalintiina waxaanu ka wadnaa qofku isagaa soo calaamadsaday intuu rabo." Marka wuxuu dhahayaa, "Waa fursad wanaagsane, waa inaan ka faa'iidaysto." Marka habeenkii oo dhan buu ka fikirayaa dhulka inta dhulka uu soo calaamadsan doono iyo meelaha uu dhulka baaxaddiisa dee inta soo calaamadsan doono, maadaama bay tahayba in adigu isxukuntid, adigu aad soo calaamadsatid waxaad rabtid. Kadib salaada hore uu soo kacayaa. Waxaa la odhanayaa, waxaad ka halkan aad ka bilaabaysaa safarka, cadceeddu intaanay dhicin waa inaad halkan kusoo noqoto, in allaale iyo inta aad rabtidna soo calaamadso. God yar baad qodaysaa, caleen baad saaraysaa, kadibna waad kasii soconaysaa ilaa inta aad halkan kusoo noqonaysid. Marka haddii cadceeddu kaa dhacdo, ma lihid lacagtaadii, ma lihid, dhulna nugma lihid. Markaas waa caadi, taas dhib ma laha. Wuu baxayaa, salaada hore u baxayaa, wuxuu sii qaadanayaa biyo iyo wax uu kusoo intaa uu dhulka soo calaamadinayo uu sahay ka dhigto. Wuu baxayaa. Kadib wuxuu 3 mayl markuu socdo ayuu wuxuu is odhanayaa, "Hadda waa waxa inaad line-ka kale u dhaqaaqda." Haddana kii kaleo haddana u dhaqaaqayaa. Kadib markay soo noqoshada gaadho ayaa wuxuu arkayaa inuu aada uga soo fogaaday meeshii ballantu ahayd. Kadib wuu soo ordayaa, wuu soo gucleynayaa, xeelad kasta oo uu waqtiga kusoo gaadho ama halkii waqtigii loogu talagalay uu kusoo idleeyo wuu isku dayaya. Laakiin wuxuu soo gaadhayaa isaga oo afka xumbo kasii deynaya, abuur kasii deynaya. Markuu saa meeshuu usoo gaadho, jilbuhu u dhacayaa. Wax yar kadibna hore hore ayuu u dhacayaa, mise ninkii waa meyd. Kadib waxaa loo diyaarinayaa xabaal 6 fiid ah oo markaa dulucda sheekada ay kusoo urureyso, ninkani dhulkuu raadinaya waxay noqdeen 6-daa fiid madaxiisa ilaa cidhibtiisa la eg. Sheekadu qaab noocaasay markaa u dhacaysaa. Sheekada waxaa loo turjumay luuqado badan baa loo turjumay. Waxaanan aada uga xumaa inay hadda ina soo gaadhay. Iskuullaa lagu dhigaa, jaamacadaha lagu dhigaa, ardayda waxaa loo diraa, waxaa looga dhigaa shaqo guri ahaan si ay sheekada usoo falanqeeyaan, usoo gorfeeyaan, wax uga soo qoraan. Qofku marka uu dhismayo, uu halganka nolosha ku jirana, uu u baahan yahay wax haga. Marka sheekadanna waxay ka qayb qaadataa waxyaabaha dhalinyarada dadka waxbarta lagu hago. Kenya oo inoo dhow iskuuladeeda qaar waa lagu dhigay mar. Aqoontuna keliya ta maaha in lagu dhigo sida waxaan loo sameeyo, in akhlaaqdaada iyo damacaaga iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada in la dhisay iyadana waa qeyb ka mid ah. Sheekadan waa sheeko aada u mug weyn. Dad badan oo aada u kala duwanna way gorfeeyeen haddii aad baadhaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, sheekadan waxay u qalantaa in marar badan la akhriyo. Anigu mar keliyaan hadda akhriyey, marar badan oo kalena inaan akhriyo ayaan jecelahay, waana samayn doonaa. Marka waxaan kaga baxayaa, aad baa u mahadsantihiin.
Wixii kolley hadalka ma wada odhan, wixii su'aal ah ama in wixii iftiimin u baahan way weydiin kartaan. Horta qofka nasiib u yeeshay inuu sheekadan akhriyo waa qof wax badan sheekadan ka faa'iidi doona, noloshiisana saameyn ballaadhan bay ku yeelan doontaa sida anigu hadda aan qabo. Qofka akhriya haddaba nasiibka u yeesha waxyaabuu kala dhex baxay waxaa ka mid ah sidii in damacaagoo bataa uu kuu horseedi karo burbur nafsadeed ama burbur guudba ilaa heer aad u dhiman karto haddii damacaagu ballaadho. Waxaa la yidhi ha samir badnaanin, ha sugid badnaanin, hana samir darnaanin. Waxaad haysata haddii aad dhinacyo kala duwan ka eegtid, waxaa laga yaabaa isla xaaladdaas waxaasi inuu kugu filan yahay, laakiin waa u baahan tahay inaad sii horumarisid. Taasi yaanay kaa dhigin in aad wax badan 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 aad filatid. Waxaa laga yaabaa haddii filashadaadu badato, waxaad helaysaa waxaa laga yaabaa inuu yaraado. Mar kastoo filashadaadu badato, waxaa helaysaa yaraanaya. Marka si guud wuxuu qof kala soo dhex baxayaa haddii damiciisa uu badiyo khatarta ka dhalan doonta ayuu ka baranaya.